Waa reerka keliya laga dhaansaday, Dir iyo Daaroodba ka dhaansadeen. Waa reerka keliya. Calidhuux buu ahaa ninkii lahaa Mareexaanka luuq midig jooga aan fariin dabacsan u diro, Majeerteenka Hawiyuhu ka qayliyeen oo dabkoodii sitaan waa ilma adeeraday. Haye, nin Ogaadeenu saa ku lahaa.
Walaal, odayga dhintay iska daa.
Hartiba u dirsada naade su qalbi.
Iska celi odayga dhintay, iska daayo.
Naa waa loo caaya walaa maanta dhan dee odayaal dhintay Nuur naayaa geenye maanta dhan walaa odayaal dhintay Nuur Axmed ee caayisa walaal. Carmeyg ha usoo fadhiisato geenysa dhag jacseeda matid carmeyg ha usoo fadhiisato naayaa. Xataa ugaadhyahan kuu kori maayo dhukuroy. Naag Nuur Axmeda baan saaranaynayaa haddaan ka degana naag Cali Nuura baan ahay naayaa. Cali Nuurka geelale baan ahay, naclaa hooyadaa ku yaalay. Reerka waxaan ahay ilaa iyo Laascanood ilaa iyo naayaa Nugaal oo dhan deganayaa. Hooyadaa wase adigu laami ma haysatid, cagihii baa ku googo'ay. Laakiin anigu laami waxaan ahayn ma aadanayaa, laami waxaan ahayn kuma socdo. Ilmaha 5 jirka ee Nuur Axmed laami buu ku socod bartaa. Adiguna qalbadaa ku jaban, hooyadaa naclaa ku yaal. Reer Hawd oo dhan baa rabtaa inaan caayo, laakiin no way inaan reer Hawd caayo, waayo reer Hawd aniga waxba iguma samayn. Hawdulbahanta oo dhan baa deganaya. Laakiin adugu reer Hagar baa dad u tahay. Hagarkii la gowrgowraci jiray ee magtooda waxaan ku iri adeer macaan xabadda ridaa laga dhigi jiray, naclaabaha ku yaalay. Carmay kusoo fadhiisa dhukuraya car nayaa qalbadaa ku jaban, qol baa ku uunsanaysaa. Anigu najactiiga najaxsiga najace najax waa la wasay. Ma najaxsiga iga kaa saaraysaa? Masiilkaygo qaban baa haysaa nayaa? Ma naaskaygo qaban baa Telegram yaala nayaa? Masiilkaygoo qaban baa Telegram yaala? Maanaa muus jaqayaan Telegram anaa sida feefanaya? Ma sida Axmed Habi Axmed baan anigu dhilaysanaya nayaa Nairobi? Ma sida boqorada doolaan uur leeyahay oo Kismaayo fadhiyaa nayaa, hooyada la dul fadhiyaa? Na sharaf baan nayaa guriga hooyaday kaga imi, sharaf baana kayga ku joogaa naya. Nacla hooyada ku yaalay. Waxaan arkay maanta iyadoo leh nin baan bay tiri baa laabtiisa ku jiba. Ninku waa in adeerkay walaal, waa nin naalay maguuraa, waa nin Cali naalaya walaal. Dhulbaahantahan adeer macaan waxaan u arkaa ajaanib baniyow. Weligeen anigu Dhulbaahantaa ma shukaansan. Hooyadaa naclaa ku yaalay. Naaya ay dhegayso dhukuroy. Axmed Garaad bay lahayd, way Axmed Garaad bay kala kicisay noloshee. Nin Axmed Garaad ma shukaansan. Axmed Garaad inay yuhuud iga yihiin baan aaminsanaya anigu. Aysan igeynaya aniga ma galaba igeynaya galabanaya. Anigu ilmahaygu ma rabo inaa galaba family noqdo. Axmed Garaad waa family galaba oo dhan aya. Imana geeyaan nin Axmed Garaadana aniga ima shukaansan karo, weligiina ima shukaansan, imana geeyo naya. Bartuu iga taabtana 10 jeer baan iska dhaqaa. Nacla hooyada ku yaalay. Iska badaa inaan guursaday ninka Axmed Garaad. Meeshuu iga taaban lahaa adeer 10 jeer baan iska dhaqi lahaa. Maxaa aniga Axmed Gargaarta ii keenaya? Hooyadaa nacalaa ku yaal. Dhulbahanta sumcad darro iyo naa maanta dhan waxay lahayd Dhulbahanta waxaa lagu difaacaa Laascanood dir iyo Daaroodba, muxuu ahaa, Daarood oo dhan waxay difaacayeen Maxamuud Garaad siiba Ugaadhyahan. Laascanood waa magaalo Dhulbahantee, Kasukowna waa magaalo Siyaad Maxamuud naya. Maxamuud Garaad kale xitaa maaha.
Dadka kaloo dhan marti bay noo yihiin.
Qaxoonti baa markaad Laascanood jihadaa galbeed ka soo geshid Buhooday adiga iyo awoowayaashaa saabuun iyo waxaa lagu dhiibaa biyo durdur oo lagu dhahaa isdhaq, ciidda cas iska dhaq iyo qulunka aad magaalada soo dhigishid.
Dadka kaloo dhan marti bay noo yihiin.
Washington bay kugu
Bilka ma nadiifin ciidda cas, bil ba iska maydhaan.
Bil bay iska maydhaan naya. Buuhoodle geeralay maadaa may ku fadhiisan karaa? Na waxaad iiga cararaysaa na maanta dhan waxay lahayd Najax baa cabsi cabsi loo qoray. Na waxaad aniga iiga cararaysaa, na waxaad ii hor fadhiisan laaday, na waxaad jaruhu kula habaabay, na waxaad qalbada kula jabtay, na waxaad la cararaysid, na waxaad mar boqol ugu unsanaysaa ma garanaysaa? Anaa di dhali kartid waxaa iiga cararaysaa ma garanaysaa dhukuroy? Wax kale maaha, waa cabsiyaad iga qabtid naayaa. Naayaa adeer macaan, haddaan shimbire ka baqayo anigu hadhuur mana beerteen, adigana kuma caayan haddaan Axmed Garaad rabsad ka qabanaya. Nacallaa hooyadaa fitada kaga yaal naayaa. Dhifiq baa tigta kuu jooga oo marka libaax loo diro futada taagaya naayaa. Wii waa la sihaameey allay kabtanow aneesjey wala waxaa le naayaa. Waa dhifiq naayaa, waa nin Axmed Garaade oo cisaadana Darwiish Hawd baan ogeyn. Naagaha Dhulbaanta waa dhilooyin ma jeertaan, waa ini jeclahay, I love you oo lahaa ayaa kaa dhashay naayaa. Naya adaa noo keenay qaboojiyahawda aabihii inuu lahaa gugundhabe iyo kuwaan la kala guursan jiray yaa gabdhaha siista. Waa nin madhibaana gugundhabe iyo kuwaan la kala guursan jirin waaya naya yaa gabdhaha reeraha garsiiya. Nacala aabaha ku yaalay qaboojiyahawda aabihii buu ahaa. Habboon laanta bari waa naag Caligeriya, waxay joogtaa Hargeysa ayaa lagu wasayaa naya. Gus baa saacadda ku dhex jira wataa. Waa qofka noocaas, waa caynada ciidamada saraakiisha Somaliland kutee.
Adkaat.
Nacalaa hooyadaa ku yaal. Naayaa boogta Dhulbaanta ka kaftami laayay. Na ina Camay baa lagu yiri, war kaay madaxweyne ku-xigeen Puntland ka noqon. So Cabdiyaal Cali Kaasow waad ku suweyntahay buu lahaa, isagoo saale baa kursiga lagaga dejiya. Naayaa, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Naayaa, Puntland maanta waxay tiri ugaaryahan baa Somaliland u tegay. Naayaa, ugaaryahan Somaliland uma tegin, Puntland buu wax ka dhistay. Naayaa, garaadkaygu waa garaadkii saxeexayna Puntland dhisanta. Naayaa, anigu Garawe qayb baan leeyahay. Naclaa hooyada ku yaal. Naag Nuur Axmed markaan ahay, anigu Garawe waan degaa. Naclaa aabaha ku yaal. Dhulbahantaha kale oo dhan hadday qayb ku yihiin, anigu kama taga. Naayaa, naclaa aabaha fitada kaga yaal. Naqaali dee hee.
Namuudka.
Na walaal dee naagtana runta dee maya qalbi, naagtana waxay u sheegaya waxbaa iskaga khaldan. Nuur Axmed Garowe qaxoonti ku ya na anagu qaxoonti ma noqono. Nuur Axmed kan aad ku naxsan tahay waa reer yaroo 10 jeer Maxamuud Gareed iyo Siyaad Maxamuud iyo Ugaadhiyahan ka degan ayaa. Garawana anagu waa degnaa, deegaan ahaana Nugaaloo dhan baanu degnaanaya. Garawa kasoo bilow ilaa Laascano inta laga soo degayanaya Nuur Axmed baa degaa. Hooyadaa silka hoose wadadaa dheer ee laamiga annagaa ku teedsan. Qaxbadii qaxbadu dhashay anagu sidaada kama weyna reera yararo solomada wey xusoo xasuusanona walaal kaarihi xaggaan ka hela geenyo qalbi xusoo xasuusana.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Naayahe. Naayahe, Dhulbahantoo dhan walaal caawa dhan way ii imanayeen. Najaxay kadaa, najaxay Dhulbahantaha kala gurin. Na walaal, anigu weligay Dhulbahanta ma kala gurin. Na walaal, Dhulbahanta mid buu ii ahaa. Na walaal, sidaan shalay u difaacayay oo aniga laygu caayayay oo rag iyo dumar banaaya cid walba iigu dhegaysay, walaal Dhulbahanta dartii ayaan Dhulbahanta watay. Laakiin ka warran walaal, Dhulbahantaan hooyadii wasay haddaan la isugu soo dhex dhuuman karin oo boogta iyo qurunka iyo wasakdiiba ku caayaysa walaal, oo meel walba kuu taagantahay, ka warran oo qabiilkaaga caayso. Naya, anigu ugaaryahan baa naya wax ugaaryahan la dhaho ma aqaano. Saacadda laga bilaabo naag Nuur Axmed oo Cali Nuura baan ahay. Naclaa aabiin ku yaalay kaale igu soo xaara dee. Qaxbaday oo qaxbaduu dhalay naagahan ba sheegaya buhooda geel luuqa ugu jiraa oo dhulooyinka ah ee qaxbadaha ah eela annaga hana caayin. Naya, hadday idin caayin dee yay idin caayin. Orda iska barbarya. Weligay anigu naag ma baryin. Naya haadho boqor, waan ku salaamay, soo dhowow adeer macaan. Haddaan aakhire ka xidhayo, haddii nayaa intaas layga jaro oo naftu qiiqda iga guriso, naag liban ma siiyo anigu. Mana dhaho saaxib waa layga adkaaday yahay caayin iyo waan baqayaa toona. Sababta afkaygaas wuxuu ii goyn waaya cid ii goynaysa ma laha. Dhilooyin caay Nuur Axmed cay annaga naga reeb. Naaleeye Axmed baa nala yidhaahdaa, naga reeb. Nayaara, anigu Naaleeye Axmed oo dabadiinaan difaacaya. Naagta i hor carartan ballan Ilaahay waxaan ku qaaday intaan kala wareego inaan Naaleeye Axmed dhulka ka qotomiyo. Naa car waa naagta iskaga hor dhigtaa. Nayaara, naa maanta dhan markaan leenahay ugaadhyahan baa sidan, ugaadhyahan se naa walaal, maxaan u qaylinaynaa anagu oo u xiiqnay macnaha? Nayaahe, Ubax Qaali waa naagta intay nin luuqa u gashay Dhulbahanta ah tiri ina adeerow guskaagu intuu dhara leegiyi ma isoo sawiri kartaa saan mitirkiisa u arko? Nacalaab.
Guseer buu leeyahay ku leedahay.
Wax naasi baan daarayaabay qalbi qaaliya iyadoo dhahayso qaboojiyo gus yar baad leedahay. Sig codkii waan hayaa.